Rasuulka waxaa lagu yidhi: "Ayu naas afdal?" Yaa dadka ugu qiimo badan? Bal ereygaas xuso, isweydii, ma ka mid tahay? Yaa dadka ugu fadli badan? Xadiidkan kor maraynaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu makhmuumu alqalb saduuqu lisaan." Dib baan ka sharaxi doonaa makhmuum alqalbi waxaa la odhan leeyahay, ama xadiidkaaba noo sheegi doona. Waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulullah, saduuqu lisaan, ninka carabkiisa runta sheega waa naqaan, ee famaa makhmuumu alqalb? Qofka aad leedahay waa makhmuumu alqalb oo dadka ayuu ugu fiican yahay, waa kee?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, rabnigiina ku saliya: "Attaqiyu", waa ninka alla cabsiga badan wey, oo mar kastaba qalbigiisa uu ku taagan yahay: war salaaddii ma la addimay? Ilaahay baa kuu jeeda. Hadda soonkii waxaan ku soonna wuxuu ahaa Ilaahay baa kuu jeeda. Soonku ikhlaas alla uu ku taagan yahay, Ilaahay baa kuu jeeda. Laaluush ha qaadan, been ha sheegin, Ilaahay baa kuu jeeda. Dhul ha boobin, Ilaahay baa ku og. Dhaar markhaatiya ha furan, Ilaahay baa. Qofka Ilaahay uu ku taagan yahay, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada waa erey weyn oo lagu soo koobi karo. Wuxuu ku farood ku aada yeeshid, wuxuu kaa reeba ood ka harto, waa laa ilaha illa Allah Muxamedan rasuulullah wey. Attaqiyu, midka alla cabsiga badan. Annaqiyu, qalbigiisu uu yahay nadiif. Qalbigu waa saddex qaybood. Qol qalbigiisu waa caafimaad qabaa, waa kii nabigii Ilaahay odhanayay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaahayow ha idulaynin, walaa tukhzinii, Ilaahayow ha idulaynin maalinta aan maal iyo dad waxba taraynin, ee qofka la yimaada mooye qalbi saliim ah. Qalbiga waa saliim, qalbina waxa wuu isdhex yaaciyey dembi iyo salaad iyo soon iyo cibaado badan iyo fadhi kudirir, waxbuu isdhex yaaciyey. Qofkaas wuxuu u baahan yahay toobadkeen. Qalbigiisu waa jiran yahay. Qalbina waa dhintay, waa qalbiga gaalka weeye. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annaqiyu", waa midka xaashida ah, nadiifka ah, sida muraayadda oo kaleeta ah, laa ithma fiihi, oo aan dembi taaban. Hadduu dembi ku dhacana markiiba toobad keenaya oo laabanaya. Maxaa yeelay qofka dembiga ka toobad keenahay wuxuu la mid yahay kaman laa demba lah. Walaa baqya, xadgudub, annagaa reer hebela, annagaa kaa xoog badan, tabar sheegasho, dhulkan waa ka boobaya. Maxaa yeelay waa dadka saasa ah. Maxaa yeelay walaal ma laha, maxaan ku rahdaa, tolka ma soo jeedo, waa musaafir. Baqyi waxaa weeye xadgudub wey, gardarro wey, waa gardarro. Walaa khil, qilku waxaa weeye urmadow. See u hele? Yaa siiyey? Shalow baadiye kima isagoo waxba haysan, see ku helay? Madoorbadiiba 10 wiil buu leeyahay, 100 geel leeyahay, yaa siiyey? Walaa xasada, qalbigiisa uusan xasadka lahayn. Labadan ugu dambaysa daawadooda dib baan ka sheegi doonaa. Haddaad rabtid inaad dadka bannaanka ka martid, daawadooda Ilahay idinkiis dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin xadiidkan dhammaynaya. Xadiidkaas si kalena waa loo wariyey, oo rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi", dadka waxaa ugu khayr badan, "dulqalbi almakhmuum", ninka qalbigaas leh makhmuumka ah. Qiila, waxaa la yidhi: "Wamaa huwa?" Noo sifay rasuulkiiyo, waa maxay? Saduuqu lisaan waa naqaan, rulow, ee qofka qalbigiisa uu yahay makhmuumka noo sifeey. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Attaqiyu", waa intii oo kale, alla cabsi, waa ninka alla cabsiga uu ku taagan yahay. Alla in laga cabsadaahi ma sahlan, ogow. Qofka Ilaahay u sahlaa hela. Ilahay tawfiiqdana waafaji. Annaqiyu, qalbigiisa uu yahay daahir, waa muraayadoo kale, waa nadiif, waa maracad. Alladii kaasoo laa ithma fiihi, uu dembi lahayn. Dembi qofka hadduu xataa ku dhaco uu toobad keeno, Waa kaman laa danba lah walaa baqiya. Gardarro, kan iska riix, kan boob, kan ka qaado, kan anaa kan gacan sarreeya dheh, intaa dagaal ku jira. Walaa xasad, aana wax xasdadayn qofna, wax muslimiinta o dhan ba u ducaynaya. Annagu waxaan soo gaarnay hooyooyinku markay seexanayaan habeenkii ducaa intay bilaabaan, ka bilaaba Aadam ilaa iyo wixii nool, waxa xaq nagu leh, waxa jiray iyo awowyaashuba, dadka muslimiinta isku ducaysa. Annagana hadda ducadu waaba iska yaraataba. Qofkaas salaantaa wuxuu ku leeyahay, war ma yaqaanaan kaan islaamaya. Maan dhaweyto masaajid aan khudbada ku lahaa ciiddii baa nin baa ii yeeray, dadka Kanada ka yimid oo akhyaara. Wuxuu yidhi, adeerow shiikh, waxaa ii yimid buu yidhi wiilkayga oo dadka Kanada ka yimid wey. Wuxuu yidhi, aabbow, anagu markaan Kanada tukanno, muslimiintu marka salaadda la tukado salaan iyo ciid iyo tahniyad iyo isshumin ba iskula soo jeestaan. Dadka maxaa ku dhaca buu? Dadka waxmiyay kala qabaan? Qof walba albaabku toos uga baxay, isagaa mooda qof kale inuu ka cararayo. Waxaan dadku dad fiican weeye, anaana garan inay dad fiican yihiin, Ilahay idinkiisa badankiisa ma yaqaanaan. Anigaas hadda marar badan waxaa la wadaadka salaanta badnaa baa la yidhahdaa. Masaajid baan soo galay, waa salaam. Qofaan soo galay, waa salaam. Kan ku salaam wadaadka ahaa. Marba qaar baa yidhi wadaadka darbiga salaamka ahaa. Waa wax naga maqan wey salaamtu. Marka macnaheedu waa maxay? Waa duco. Muslimkaad u ducaysaa, qalbigaa ku dhaqmaya wey. Xasadka marka waxaa lagula dagaala waxaa ka mid ah qof baa waxdan dhex mareen ama qof baa ku xusuustay, aad xusuusatay. Badanaana wuxuu ku xusuusinayaa markaad cibaadada iyo salaadda iyo qur-aanka u ducee. Qofkii iidan waa dhex mareen, ku dulmiyey, ku boobay, u ducee, u ducee. Shaydaanka waa ku ilowsiinayaa. Xasadka waxaa lagula dagaalaa adigoo qofka u duceeya. Markaad u ducayso, shaydaanka wuxuu dadka inaan isku diraan rabee, ninkiiba janno iyo khayr ugu duceynaya iyo wanaage, waa ku ilowsiinaya. Qiila, rasuulka waxaa lagu yidhi, faman calaa atharihi, maxaa lagu yaqaan qofkaas? Maxaa lagu yaqaan? Qaala, wuxuu yidhi, yashna'u dunyaa. Qofka noocaas ihi oo qalbigiisa u wanaagsan yahay, adduunyada waxba uguma fadhido. Haddii Ilaahay siiye waa alxamdulilah, hadduu waayo waa alxamdulilah. Wixii maxaan ku rahdaa helo waa ku faraxsan yahay, wuxuu waayo raalli buu ka yahay. Adduunyaduba hamigiisu waa aakhira. Waa kii xadiidka rasuulka alayhi salatu salam, nabigan aan ku sallimno, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Qofkii hamigiisa uu yahay subaxii aakhiro, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Ilahay waa u dhammaystira. Micnuhu saasuu ahaa, hamigaanu inuu aakhira yahay. Qofkaani adduunyaba wax weyn wax ku diliyo, qor soo qaadanayo, yaa maali jira iyo tol beelayay, yaan kursiga nala ka qaadinayo, adaaba sheegayaba. Yashna'u dunyaa wa yuxibu alaakhira, aakhiru jecelyahay. Qaala faman calaa atharihi, kuwaas maxaa lagu yaqaanaa? Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waa xadiid kale wey, waa riwaayad kale, mu'minun fii xusni alkhuluq, waa qof mu'minah oo akhlaaq wanaagsan leh. Waxaa naftayda iyo idinkaba inkula dardaarmayaa quluubta ila cibaadaadka. Qofkii qof wax dhex maraan oo asagii hebel ay far bushinta isaga qaniinayeen oo tal beelaya lahaa oo soo soomay, haddaan lays cafin, haddaan laysku ducaynin, haddii aan la heshiinin, soonkaadii iyo salaadaadii kor aadamayaan. Ogow waxaad soontay. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khamiista iyo isniinta ayaa Ilaahay camalka loo gudbiyaa. Qof kasta oon Ilaahay gaalnimo u shariig yeelin waa la cafiyaa mooye. Laba wax dhex mareen waxaa la yidhaahdaa kuwaasu intay ka heshiinayaan camalkooda dib ha loo dhigo. Camalkaada la aqbali mayo, camalkaada kor aadi mayo. Aan dib isugu laabanno, quluubta aan hagaagsanno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno, walaalo isjecel aan noqonno, aan isku soo laabanno. Soomaaliya waxaanu ku yaqaanaa dad isjecel.
Shaydaan baa una kala taataabto mahane, aan iscafinno oon ismaqalno oon isdhegaysanno oo isjeclaanno oo waxaan adduunyada ah oon isku mashquulinay. Bishii Ramadaano hadda lasoo dhaafay, dadkii waa gurmaya. War waad ka haysaane, dadkii waa gurmaya. Maalintii Isniin baan ciidnay, Axad war waa ognahay kulligeen, waa wada ogtihiine, qabriga kafan baa kaa raaca. Salaam Abi Ayuub Alansaari fi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, uma atbacahu, la yimaada wey, ka daba keena maaha, dabageliya maaha, uma waa ka bacdi, sittan min Shawaal, markaas ka bacdi la yimaada, dabageliya ma aha. Waa la ciiday, dhowr maalmood buu joogay, Khamiis buu soomay, Isniin buu soomay, Khamiis Jimcuu soomay, la yimaad uun 6 maalmoodoo Shawaal la yimaad. Waxaa fadli badan qofka hore u sooma, laakiin waa u bannaan tahay qofka inuu kala soomo. Uma atbacahu sittan min Shawaal, sittan min Shawaal raaciya, ka siyaami dahar, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan uu sooma buu la mid yahay. Sababta waa maxay? 30 baad soo soontay, bishu waa 30 baa lagu, Ilaahay karamkiisa, hadday 29 tahay, 30 baa lagu xisaabinaya, Ilaahay noo xisaabinaya. Haddii Ilaahay wuxuu bixiyana 10 baa ugu yar. Haddii 30kii 10 lagu dhufto waa 300 weeye, iyo lix meeloodoo min 10 ah waa 60. 360 waa sanadka ayaamihiisa weeye. Ayaamaha qabriga baan ka hadlayaa. Wuxuu la mid yahay qof sanadka oo dhan uu soomay. Qof baa laakiin rabaa in loo sheego u baahan, qofkii dayn lagu lahaa, gabadhii aan wax ka soomin bishii Ramadaan, marka hore daynkay gudaysaa, kabacdi bay bishii soomaysaa. Qofkii xanuunsanaa oo maalin dhaafeen, wuxuu soomayaa maalmihii, kabacdi buu lixda soomayaa. Waxaan khudbadayda ku soo xidhayaa, maalmahan waxaa aad Soomaalidu iyo Puntland iyo meel kastaba loo hadalhayay dhir la gurayo. Waa arrin dhib badan weeye. Waxaana garan karaa qofkii mas-uula baa garan kara. Yaa ka mas-uula dhirtaas iyo dhibka ummadda loo geysanaya? Kulligeen baa mas-uulka ah. Haddaan kulligeen laga dhiidhin, mas-uuliyaddaas waa wada qabnaa weeye. Laakiin dhirtaan hadda waxaa ka horraysay la gurayo, dhir la gubayaa ka horraysay dhuxushii. Waxaa ka horraysay baddiyo la gubayo. Dadka shabakooyinka la socdaa waa og yihiin, dhowr bilood ka hor isku celcelin badda Soomaaliya 1000 markab baa taagan, 1000 markab. Dad baa isxilqaamay oo kulli inay baddaas boobaan rabaan. Dad baa isxilqaamay oo yiri, war ummaddan la baabi'inayo, dadkan yaa waraaqa u siiyey inay baddan gurtaan? Hay-ada dowliyaa soo farageliyey, nimankii waa lagu soo baxay. Waxaa la yaa idiin ogolaadee? Yaa annaga waa nala ogolaaday, wasiir hebel baa noo ogolaaday, ina hebel hebel baa noo ogolaaday. Rag aad wada taqaaniin, odayaal ah oo Soomaaliya oo wada mas-uuliyiin ah baa waraaqihii ku qoran. Waxaase ka sii xanuun badnaa markii dowladda ay burburtay ayaa suntii adduunka meel la geeye la waayey, badda Soomaaliya lagu daadiyey. Waa la qabsaday nimankii. Waxaa la soo baxeen waraaqo uu saxiixay wasiir dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wasiirka ah baa u saxiixan. Marka waxaad ogaataan ninkii geedkii iyo markay wada hadleen, faaskii iyo geedkii markay wada hadleen, uri geediihu maxaad ii goyn, faasyahu maxaad ii goynaysaa, haddaan gabalkay kula jirin ima goysayn buu yidhi. Maxaa la faaska daab waxaa u ah alwaax baa u ah, alwaaxna geed buu ka yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waa ummadda dhibku habsatay, dhibkan Allah naga qaado. Waxaana xisaabta ku darsataan bini aadanka dhaqankiisa waxaa ka mid ah waxba'in. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Markuu malaa'igtiisa ku yidhi, waxaan dhulka oday uga dhigayaa ama dhulka maamulkiisa u dhiibaya ardayga bini aadan. Malaa'igta iyagoo Ilaahay inay ka ogaadaan rabaan maxay yidhahdaan? Atajcalu fiiha, ma waxaad mas-uuliyadda u dhiibaysa? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifa waxaa weeye oday, asagaa maamulo weeye, amiir asagaa ka ah. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfika dimaa, ma waxaad u dhiibaysaa qolo dhaqankooduba uu yahay inay wax fasahaadiyaan kabacdina dhiig daadiyaan. Ogaada, way isdhalaan, fasaadkaa horeeya, dhiiggaa xiga. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulka wuxuu noo dhiibay dhulkoo aamin ah oo nabad ah oo aan dembi ku dhacin oo aan dhiig ku daadan. Dhiigga ugu horreeyey Qaabiil baa walaalkiis Habiil dilay. Dembiga ugu horreeyey xasad buu ahaa aan maanta ka hadlaynay. Shaydaan baa yidhi, Ibliis baa yidhi, see anigoo saas anoo saas. Aadan waa toobad keeno, dembigiisa maba jiraba, dembi male Aadan waa toobad keenay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhirta hadda la gurayo oo maantay haddaan dhowr silsiladood ka hadlo faa'iidada ummadda u leedahay, buugma buuga laga qori karo. Aniga waxay soo gaartay in geedka la yidhaahdo annagaa garan weyne in la gubaya ay soo gaartay. Idaacadahan ka hadlay, dowladdaan u tegey, kutubtii looga hadlay oo faa'iidadiis ka sheekaynaysaan soo qaatay. Aniga magaca weli wuxuu leeyahay geedkan 16 geedkan. Markaasna dowladda Puntland Garoowe amar baa la baxshay, hala gubaa la yidhi. Waana war geedkan aad gubaysaan waa cunno, waa dhuxul, waa har, 16 faa'iidaan tiriyey. Horta mid ogaada, dadkaan wax bi'inayaahay hadday ogaan lahaayeen waxaan ay bi'inayaan waxbay la kala hadhi lahaayeen. Waa midoo ma oga wey. Midda xigta warkayga waxaan ku soo gunaanudayaa, waxaan see wax looga qaban karaa? Qur-aanka waxaa ka buuxda qisas gaalo laga sheekaynayo, tusaalayaal xayawaan laga sheekaynayo. Qisadan maanta warkayga kusoo xidhaya waxaa weeye, gabar Allaha taqaan ayaa xaj Maka u timid. Gabadhan waa gabar qurux lagu tuhmayo, xaj iyo cumray u timid. Waxay damcday inay dhagax tuurkii soo dhagax tuurato. Gabadhii oo dhagax tuur u socota ayaa Cumar bin Abi Rabiica, Allah u naxariista asaga iyo iyadaba, oo shaacir la yaqaano ahaa oo lagu ibtileeyey dumarka, ayaa is yidhi alla ilahaysa midaanu ku dhaafin. Ayaduna waxay u socotaa xaj, cumro, dhagax tuur bay u socotaa. Waxay tiri Ilaaha ka baq, anuu waxaan ahay guriga Ilaahay baan joogaaye. Hadal buu ku tuurtuuray, waa baqday, diinteeday u baqday, gurigeeday ku soo noqotay. Walaalkeed bay soo kaxaysatay, walaalkeed bay soo kaxaysatay. Markay walaalkeed soo kaxaysatay buu cararay. Markuu arkay inay walaal la soco buu cararay. Gabadhii laba gaba bay tiri oo dhaqanka Carabta ka galay, qiimo weyn ka galay. Waxay tidhi tacdu lkilaabu calaa man laa usuuda lah. Eeyuhu waxay ku dhawaaqaan oo ka daba ordaan oo buxbux ku yidhaahdaan ciddii aan libax lahayn, ciddii ama meesh qofkii socda oo waxa eygu uu ka baqo hadduusan haysan oo libaax oo kale ah. Ay walaalkeeda libaax ku sheegaysa hadda ogow, Ayay eeyuhu ka cararaan bay tiri. Maya, tacdu lkilaabu, eeyuhu waxay ku dhawaaqaan oo ku daba ordaan oo ku buuqbuuqaan calaa man laa usuuda lahu, ciddii aan libaxyo wadanin. Wa tattaqii sawlatan, waxay la carartaa, waxay lafahooda ula carartaa oo ka baqdaa liman asaatida, liman asaa'ita, ciddii libaxyo wax dilaysa leh eeyo waa ka cararaan. Hadal micnihiisu yahay waxa baddiina loo guranaya ogaada. Soomaaliya waxay ahayd waddamada ugu dhibka badan fiisaha marka la soo gelayo. Fiise waddan loo soo qaato waddamada ugu dhibka badan bay ahayd. Fiisaheed adag yahay, baasaboorkooduna wuxuu ahaa baasaboorka ugu qiimaha badan. Waxaan halkan idinkugu sheegayaa inay aniga isoo martay sheegtana kuturkatan ma aha. 82diiba waxbarasho waxaa laygu diray America. Markaas Riyaad ma lahayn safaarad, Riyaad safaarad Amerikaan ma lahayn, Xamarna waa ku taallay. Qunsuliyaddii baan tegay marka oo Jidda ku taalla. Markii la arkay baasaboorkaygii waa 82dii, Soomaali intii layga qaada laygu soo dhuftay, layma weydiin waxba, lacagtii bix baa la yidhi, waxay maqan wax yaroo. Umamku waxay wax ku yeeshaan libaaxyo. Ogaada, dowladdu waa libaax. Umamku waxay wax ku noqdaan cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Dadkan dhirta guraya waxaa dadkoo la guraa ka horreysay. Warka waxaan ku soo xidhayaa dowladda Talyaaniga 60-ka markay baxday Boosaaso, Jaamac ninaastiisa ma sheegi karo inay la ogolyahay ninaastaas in kaleeto. Ninkii odaga ka ahaa kumasaariyihii xukunka lagu wareejiyey Boosaaso, ballan wuxuu qaaday inaan dekadda Boosaaso laga dhoofin neef dhadiga iyo qof dumar ah. Markaas diyaarada ma jiraan. Dekadaha Soomaaliya tabtaas ahayd, neef dhadigina lama dhoofin jirin, qof dumara dekadda kama dhoofi karin. Markaan libaax weynay waa dowlade baa noqona dadkeennana xataa in la gorto. Ma waysan Soomaaliyay noo ahayn maanta inaan dib intaan isugu laabanno, war intaan isku tanaasulno, war intaan iscafinno, war intaan quluubta isku nadiifsanno. Diintu waxay u timid sideedaba inay dhowrto shan shay. Waxaa la daruuraat khamsa. Waxaa ka mid a maal. Waxa maanta la guranaya waa maalka ummadda la dhacayo. Ogow, qofka dukaankiisa oo dayacan oo albaabka habeenka aan xidhanin ka taga, hadday tuuga u soo dhacdo oo alaabta gurato, ninkaas gacanta la goyn mayo. Ninkaas tuug maaha, asaga baa la qaraameynaya, war dukaankaada xidhan, warya ida maleyda. Markii xuduuddeenna furnaatay, markii baddeenna furnaatay, markii ina Cabdalla Xasan uu yidhi raxmatullaahi calayhi, ninkii Ingiriisiga ahaa oo Berbera markuu ka soo degay yidhi bixi canshuur, uriya adiga canshuurta kaa qaada adiga. Cizigaa dadka saa u fakarayay. Taariikhda akhriye. Dowladnimadu ma aha wax la isaga baahan yahay, waa min adaruuriyaat weeye. Maalkoo la dhowro, cirdigoo la dhowro, caqligoo la dhowro. Maanta meeqa mukhadaraad baa waddankeenna soo gala. Bal wax kale iska daya, aan ognahay annagu kulligeen gabdhihii masaakiinta Ilahay wax ka qayr badan ugu bedela ayaa qaadkii, qaadka waa muqadar, ayay dariiqa ku gadayaan, dowladda canshuur ka qaadatay, annaguna masaajidka hortiisuba marayaaba. Ummadda halkaas gaartay soo maaha inay Ilaahay u laabato marka ma hore Ilaahay u toobad keeno. Ogaada, ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedelo in ayagu marka hore isbedelaan maahane. Ogaada, wakadalika nuwalli dhaalimiina bacdahum bacdan bima kaanuu yaksibuun. Talada waxaan isugu dhiibnaa dhaalimiinta, ayagaan talada isugu dhiibnaa. Haddaan shacabku ficnaanin, madaxweynuhu ficnaan mayo. Haddaan shacabku ficnaanin, barlamaanku ficnaan mayo. Oon ognahay oon qarsoodi ahayn markii barlamaanka la dooranayay marka wakadalika saasoo kalaan nuwalli dhaalimiina bacdahum bacdan bimaa kaanuu yaksibuun, ayagaan talada isugu dhiibnaa. In qaa'ina wasiir noqdo, in madaxweynaha qaa'ina madaxweyne noqdo, in mid beenlowga talada loo dhiibo, in Annagu ma sheegnaa wey. Cali bin Abi Taalib baa nin wuxuu weydiiyey: "Caliyow, markii Abuubakar joogay, markii Cumar joogay, laysma khilaafin, ee marka adigu timid maxaa laysku khilaafay?" Wuxuu yidhi: "Markii Abuubakar joogay aniga racyadiisa ka mid ahaa," buu yidhi. "Markii Cumar joogana anigaa racyadiisa ka mid ahaa," buu yidhi. "Laakiin anigu markaan imid," buu yidhi, "adigaa racyadayda ka mid noqday." Dadka waxaa uu la galay Jamciyadda Qaaramaha udhexaysa, wuxuu la galay in la beero 50 milyaar, milyan ma aha, 50 milyaar oo geed in la beero ayuu la galay. Yaa lagu beerayaa? Waddamada Carabta, Bariga Africa, Soomaaliya, waddamada lagu beeraya ku jirta. 50 milyan oo geed baa lagu beerayaa. Dhirta la beeraya waa maxay? Waa dhirta abaarta u adkaystay. Geedkan maanta la gurayaa ka mid ah. Maanta member baan taaganahay, Jaamacadda Ameerika ila soo xiriirtay, anuu dhirtaan ka shaqeeyaa. Waxay yidhaahdeen: "Ma noo heli kartaa?" Marka hore mogta tuugada kugu soo geli mayso oo xelaxad waxay kugu soo gelaysaa, maxaan ku rahdaa, shukaansi. "Ma noo heli kartaa sample?" Sample af Soomaaliga waa maxaa? Cayana miya? Muunad, muunad. Geedka la yidhaahdo murka waa waxa weeye, waa malamalka, waa waxa weeye mayibada ma aha, malmalka, malmalka weeye geedka malmalka. Waxaan anu malmal baan heli kara maya, malmal ma rabna yidhahdeen, geedka baan rabnaa. Didiga waa dambeeya mar damba. Haddaba waddankeena intii laga qaaday Cumaan, milyoon baa lagu beeray, milyoon geed baa Cumaan laga beeray. Xaggee laga keenay? Soomaali baa qaaday. Milyoon geed baa Cumaan lagu beeray. Meelo goonihi adduunka 10 shay oo waddankaanu caan ka yahay bay ka mid tahay. Geedkan succulent ba af Latiniga lagu yidhaahdaa, waa dhirta geed abaareedka. Fawaa'idkiisa lagama sheekayn karo. War waa nala dhacayaaye, intaan gacmaha isqabsanno oo Ilaahay gacmaha kor u taagno, aan dadkeenna wax barno, u sheegno, dowladdana suubsanno. Maanta waa maalin Jimco ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maalinta Jimcaha igu badiya salliga."